Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo 100 gaaraya ayaa la sheegayaa inay saxiixeen mooshin. Mooshinkaasi iyo xubnaha saxiixay cidda la hordhigayo ayaanu halkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa ee la doonayo in markaasi daaqada laga saaro. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Xildhibaan Yaasiin Fareyna waxa uu sheegay in Shabaabku ay 10 qof oo shacab ah ay ku dishay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi ku gadaaman. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, Qoorqoor oo Galmudug ah furimaha ayuu gaaray. Maalmaha soo socdana wuxuu sheegay in Shabaab laga saari doono deegaano hor leh oo gobolkaasi Galgaduud dhaca iyo deegaanada Galmudug. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan oo aad u heshaan wararkeenna. Hal daawadayaal saaxiibayaal, mar kale kulan wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Ha ilmaam inaad leegareyso oo aad sheergareyso daawade. In ka badan 100 xildhibaan ayaa saxiixay mooshin, siday ay markaasi aanu helayno ilaloo gaateen inay noo xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan ay markaasi inoo sheegeen. In ka badan 100 xildhibaan ayaa saxiixay mooshin ay ku dalbanayaan in la kordhiyo mushaaraadka xildhibaanada. Mooshinka xildhibaanada ayaa imaanaya xilli ay wasaaradda maaliyaddu hoos u dhigtay gunaanudka waa gunooyinkii xildhibaanada, islamarkaana ay hakisay lacag dhan $1,100 oo markii hore loogu talagalay ilaalada iyo darawalada xildhibaanada. Wasaaradda maaliyadda ayaa go'aamisay in akoonka xildhibaanka lagu shubo $3,000 oo keliya oo ah mushaarkiisa, halka markii hore gunnada dheeriga ah iyo mushaarka loogu shubi jiray akoonka. Wasaaraddu ayaa qabta dooda dhigaysa in lacagtaas sida dadban loo bixinayo gunooyinka xildhibaanada ay khatar weyn ku tahay nidaamka isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadda. Sababta markii hore xildhibaanada loo siin jiray gunooyin badan oo dheeri ah ayaa ahayd inay markaasi ku dabaraan ilaalada iyo darawalo ka caawiya amnigooda iyo howlahooda shaqo. Hase yeeshee waxaa taasi markaasi ka hortimid wasaaradda maaliyadda oo sheegaysa inay iyadu bixiso lacagtaasi. Ilaalada darawalada xildhibaanada waxaa si toosa mushaarkooda u bixisa wasaaradda maaliyadda, loomana raacin karo gunnada xildhibaanka, ayuu yidhaahday ama ay markaasi sheegayaan. Carada ka dhalatay gunnada laga jaray ilaalada iyo darawalada xildhibaanada ayaa u muuqata inay ka dhalan doonaan mooshinno hor leh oo midkan ay saxiixeen xildhibaanada uu markaasi bufuru yahay. Ilaa iyo 100 mudane oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa lagu waramay in markaasi iyagu ay saxiixeen mooshinkaasi ka dhana maaliyadda, iyagoo markaasi riixaya arrimaha ku gadaaman dhagdhagaagaasi. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in 10 qof oo dad shacab ahaa gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ay ku dileen ururkaasi Shabaab. In ka badan 10 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen weerar ay ururkaasi Shabaab ku qaadeen duleedka degmada Nuur Dugle shalayto. Dad rayid ah oo ay ku jiraan waayeel ayaa la sheegay inay ka mid yihiin dadka ay Al-Shabaab kugu dileen deegaankaasi. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo wax ka hogaaminaya howlgalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay 10 qof oo shacab ahi ay ku dishay tuulooyinka hoostaga deegaankaasi Nuur Dugle ee gobolkaasi. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerartay fariisimo xoogaga deegaanku ku leeyihiin tuulooyinkaasi, isla markaana ay markaasi iska caabin xog leh ay kala kulmeen macawisleyda, sida uu yidhi. Xildhibaanka ayaa xusay ujeeddada ay Al-Shabaabku rayidka u beegsanayaan inay tahay si ay uga hortageen kacdoonka dadka shacabka ah ee looga soo horjeedo ururkaas. Ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya kuwa macawisleyda ayaa horaantii bishii hore ee Nofembar la wareegay deegaanka Nuur Dugle iyo tuulooyinka hoostaga. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Geesta kale, Axmed Goorgoor waa madaxweynaha Galmudug, wuxuu sheegayaa in maalmaha soo aadan Al-Shabaab laga xoreyn doono deegaano hor leh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa faray deegaanka Gaayib amaba gaaray deegaankaasi Gaayib ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda waa dowlad goboleedka Galmudug oo ay weheliyaan wasiirka amniga gudaha Galmudug, xildhibaan baarlamaan federaal Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug, guddoomiyaasha degmooyinka Cadaado iyo Baxda ayaa soo kormeeray xaaladda guud ee deegaanka iyo difaacyada iyo furimaha ciidanka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida oo iskaashanaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo meel fagaaraha kula hadlay qaar ka mid a ciidamada ayaa bogaadiyey siday ula dagaalameen Al-Shabaab oo dhowr jeer isku dayay inay soo weeraraan deegaanka Gaayib. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu sheegayaa in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab lasii joogteynayo oo degmooyin iyo deegaano hor leh laga xoreynayo maalmaha soo aadan, sida uu markaasi ka dhawaajiyey Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo kol sii horeysay lagu eedeynayay inuu markaasi isagu faa'iido ku gabo ama uu markaasi diidayo in dhaqdhaqaaqyo ka bilaadaan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu eedeeyey inuu markaasi isagu dantiisa siyaasiga ay ku jirto ayaa la leeyahay sii joogista ururkaasi ee qeybo ka tirsan goboladaasi Galmudug, si uu xukunka markaasi baagu uga haado, sida ay ku eedeeyeen xubno iyagu markaasi Qoorqoor dhaliilo u jeedinayay ka gadaal markii dhaqdhaqaaqyo xagga militariga ah oo bilowday uu suristaag ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha weerar ay markaasi Al-Shabaab ka geysteen deegaanka Daynuunay ayaan eegi doonaa ee gobolkaasi Bay. Siday sheegayaan wararka ka imaanaya goob, waxay xaqiijinayaan in kalinkii dambe uu dagaal culus ka dhacay duleedkaas waa deegaanka Daynuunay oo fariisin ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu bilowday markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo gaadeen fariisimaha ciidanka, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac soo markaasi oo labada dhinac markaasi ka soo gaaray iskahorimaadka. Ciidanka dowladdu ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ka dhaawacmeen saddex askari. Kooxda Al-Shabaab ayaa ina la rumaysan yahay inuu khasaare dhankooda ah ka soo gaaray dagaalka, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn tirada khasaaraha soo gaaray. Goobjoogayaal madax bannaan oo Daynuunay ku sugan ayaa xaqiijinaya in ciidanka dowladdu ay ka baxeen xerada, waxaana gacan ku-haynta goobta la wareegtay kooxdaasi Al-Shabaab, sida la yidhi. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga qeybta 60aad oo aanu markaasi la xirin ayaa markaasi iyagu waxay sheegeen in uu markaasi dhaqdhaqaaqyadaasi ay socdo, sida ay ku warameen. Dagaalka ayaa joogsaday markii uu gobolka dhacay, inkastoo mararku qaar la maqlayay rasaas goosgoos ah. Si kastoo ay xaaladda noqoto, ciidamada dowladda ayaa wada dadaalada markaasi ay dib ugu laabanayaan fariisinka xeradaasi Daynuunay. Wararkii ugu dambeeya khasaaraha weerarkaasi ayaanu qeybaha kale ee barnaamijyadeena dambe ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Markan qeybaha dambe ayaanu markaasi joognaa. Saaxiibada sida tooska ah halkan inugu xiranow, haddii aad ku cusub tahay, ha ilmaam inaad leegareyso adigoo markaasi sheergaranaya, qeybta hoosena aragtidaada iyo waxay kula tahay inoo dhaafaya. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan iyo la jaanqaadka Nuxurka Wararka ayaa si toosa u daawanaysaan, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inugu xiranow. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay beenisay aragti laga faafiyey kuwa uu ku gadaaman kacdoonka shacab. Inkastoo guulo laga gaaray dagaalka furimaha, haddana goborada dhanka amniga qaarkood ayaa isweydiinaya in dowladdu ay leedahay istaraatiijiyad cad oo ay kaga adkaanayso ururkaasi Shabaab. Maleeshiyaadka ka tirsan xogaga gacansaarka la Alqaacida ayaa toddobaadkan gudaha u galay hoteel caan ah oo ku yaala madaxtooyada, halkaasoo ay ku dileen ilaa iyo sagaal ruux, sida laamaha ammaanku sheegeen. Bishii Oktoobar, kooxdu ayaa laba garax gaari oo waaweyn ku beegsatay isgoyska mashquul badan oo ay ku dhinteen 121 qof, in ka badan 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaliilsan dowladdu ayaa ku doodaya in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiray dagaalka kadib abaabulo dadka deegaanka oo laga sameeyey gobolka Hiiraan oo ka dhan ahaa ururkaasi Shabaab. Sidoo kale, magaalada Wabxo ee maamulka Galmudug ayaa waxay ciidamadu markaasi baneeyeen kadib markii ay muddo kooban qabsadeen. Hirshabelle iyo Galmudug waa meelaha si iskooda kacdoonka uga markaasi bilowday. Haddii aad bilaabayso dagaal, waxay u baahan tahay istaraatiijiyad cad, taasi oo leh bar madow, waa bar bilow iyo dhammaad, ayuu yidhi Ibraahim Macalin Cabdulaahi, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolkaasi Banaadir, oo isagu markaasi hadlayay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska ah halkan falanqeyn, si kasta oo ay xaaladda noqoto, Ibraahim oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu raaciyey: waxay u badan tahay in dowladdu ku qasban tahay inay ku biirto dagaalka kadib abaabulka shacabka. Meelaha la geeyo waa in loo helo booliis iyo sirdoon, ayuu yidhi. Waa qorshe dowladeed oo bilowday, mana jiro dagaal aysan dowladdu qorsheenin ama aysan markaasi hogaamin, ayuu sheegay.